Saddexaad ee muhiimka qarniga 21aad waxaa weeye communication, xiriirka inaad ku fiican tahay, inaad tahay qof dhegaysiga ku fiican, awood u leh iyadoo dhimbilo ay korkiisa ka dhacayaan oo la caynayo ama la aflagaadaynayo inuu intuu dego dhegaysan karo, kadibna notekiisii qaadan karo. Muhiim waxaa ah sidoo kale qaybtan marka laga hadlayo oral presentation inaad samayn kartid, inaad qof isbandhigi kara tahay, issharxi karo. Arrintan waa arrin aad iyo aad dadka ay ugu liitaan weeye. Xataa heer waxaa la joogaa hadda madaxda shirkaduhu ay noo sheegaan dadkii shaqaalaha oo shaqada raadinayay xataa inay isdifaaci karin, xataa inay isgedi karin, oo markaad tidhaahdid "Maxaan kugu xushaa oo aan jagadan kugu dhiibaa?" qofka inuu batatatata uu meelo gelayo oo uunan diyaar ahayn. Oral communicationku waa very very critical. Sidoo kale writtenku waa muhiim, laakiin dee qofku marka hore horta waxaa ka horeeya inuu ku deeqo waxa uu leeyahay. Arrinta kale ee muhiimka ee qaybtan communicationka hoos imaanaya waxaa ka mid ah digital media inaad si fiican u taqaanid. Digital media waa maxay? Isticmaalka emailada, kombiyuutarada, systemska kale, nin qof durbaba la tababari kara inaad tahay. Arrinta kale ee muhiimka ee qaybtan hoos imaanaysa waxaa ka mid ah wada sheekaysiga markuu socdo qof engaging ha noqo, qof oo qabyo ah ha noqonin, maqana jooga ha noqonin, be present.